Mar xisbi lama waan ka shaqeeyey, mar sakawaad ahaan hoolaha iyo geleydii badarkaas waa ka shaqeeyey. Tii hadda ugu dambeysa waala tuulan ahay.
Tuulada iska soo dhiibtay Maymurug?
Maymurug.
Waa gartay. Sababta aad isku soo dhiibtay maxay?
Waxaan iska dhiibay dhul oo raambo ah, duur ah oo lagu dhuumalaysanay, ama beer ha noqoto ama meel ha noqoto, geed la taaban kara ma jiro. Haddii geed luuftiis ka jaban, adaa lagula xisaabtamaa. Nimanka shacabka ah, beeraleyda aan xukumo, geeda iyo jareen, nimankaasaa la herheray. Nimankaas nin ka mid ah maadhe geeda qofkaasaa noo fasaxay, anigan ma fasahan, anigaa liisoo qabtay dhan, aniga lii heray. Marka kadib geedihiina, geed haddii aad goyso maalin qof mujaahidiina disha lagu leeyahay, dhibaatadiisa badan. Lacag haddii la lacagtaas ma dhiibi kartid. Haddii tii ta'siirta oo adaabka aan taasna tii ugu daran waay. Marka Ilaahay marka baa la hiray, muddan meesha ku jiray, gadaashan sid Ilaahay fudaasa igu soo bixiyey. Meeshaan ka cararay, duurka baadidan iska galay. Duurka baadida anagoo ku jir, ciidamta dowladda hariirka soo raasiday, hariirkiina waa halay. Saas anta tartiib tartiib u imaanay, u imaanay, u imaanay, meelahan dhadhowaan imaaday, mootaan soo qabsaday degmadii Janaale oo walaalaha dowladda joogan meeshaan soo dhiibay. Markaan imaado muddo meesha 5 beri 5 awe meelahaasa meesha baryay. Ciidanka dowladda si fiican ay soo dhoweeyeen, wax haddaan dhibaato qof ii geystay ma jiro, si nadiif lama ah. Dhexdiisaan baryo jiray, ciidanka gudihiisa dhexdiisaan baryo jiray, wax shako ah ama wax oo haddaan ku arkay ma jiro, si nadiif lama ah meeshaan ku jiray.
Waa gartay. Dhibaatada aad sheegtay inaad isku soo dhiibtay ee ay ku geysteen argagixisada, ma saxay ahayd oo geedka caligaroobka ah ee la jaray ma adigaa ka dambeeyay?
Geedka oo algaroobka?
Waa waxay kugu eedeeyeen.
Geedka ah, geedka ana geed ma jaro. Geedaha dadkan oo beeraleyda isku jaraan sidiisba, oo meesha oo tacab badan rabaan oo badarka doonayaan. Haddii geedahaas la jaran, markii kuga arkaano inuu kugu qabsadaan oo lacag laga qaado, lacagtaasna qof bini aadan hal qof ma dhiibi karo, awooddiisa dama dhan.
Marka shacabkiiyaa dhahay ninkaasaa amray?
Hal qofaa saas dhahay, nimanka kale ma dheheen, lisaan hadda hal qofaa ninkaasna amray dheheen.
Sidaasaa lagugu xiray?
Haa.
Dhibaato aad la kulanta darteed aan isku soo dhiibay?
Saasaa usoo dhiibaa.
Intii aad ka tirsanayd argagixisada, dhibaatooyin kaloo aad la kulantay ma jirta?
Haa, sidiisba waxaa ninka balwada isticmaalaa, saas waay, wax badana laga eedan jiray oo xaggiisa ah.
Waa gartay.
Marka aniga markii aad isku diiddo shaqadaysna aad diiddo, aad tuulada dad danahaada iska haddaad iska fiirsato, waxaa u tahay la jaajuse, maba joogi kartid.
Waa gartay.
Inaad ku haajirto ama meesha ka tagtid mogi, haddaad joogo meesha aad jooga dhexdeeda oo shaqadaasna aad diiddo, waxaa tahay haddana la jaajusa. Haddii jaajusnimadii haddan kuugu arkaan ama wax kuugu arkaan, dhibaatadaas haddana ti ugu saa'id waayo. Halahaas dartiisa madaha isku celcelin jirnay, meesha saasaan ku jiray.
Waa gartay.
Markii tan hadda ugu dambeysay anigana meeshaan kusoo baxsaday, go'aan ku gaaray intaan dhexdan baan ku baxsado, ciidanka dowladda isku dhiibo, alhamdu arlada waasaabay inaan ka baxo, go'aan kusoo gaaray.
Hore ma ugu fikirtay inaad isku soo dhiibto gacanta dowladda ka tirsanayd argagixisada?
Haa. Haa.
Haye.
Habeenii maalinaan ka fikri jiray. Marka saanta qadaran moo maalinta Ilaahay saantaada qaadaya qadaran, marka tii daraada noqotay aan kusoo baxsay, haa, aan soo dhiibo.
Waa gartay. Bal ka waran, waxaad ii sheegtay in si fiican laguu soo dhaweeyey, wax dhibaato aan laguu geysanin. Intii aad ku jirtay argagixisada, ma isdhehaysay haddaad isdhiibto dhibaataa la kulmaysa?
Inan hadda meesha aan ku jiray waxaad lahay meesha haddaad tagtid waxaad ku qabsanayba hadan Ilaah baa oga, aan isdhahay inaa cabsi daraadiis aan ku welwelay. Markaan imaadayna degmada Janaal kowdii aan kusoo dhacay, aan imaadayna wax dhibaatahan ma arkan. Wejigii hadda meeshaan ku joogay meeshaan hadda imaaday ciidanka dowladda aan imaaday dhexdiis imaaday waa kala duwan yihiin. Alxamdulilah, naxariis iyo faraxan iyo hariirin waan ka arkay. Dharaa leesiyey, Wax kastaa leesiyey si nadiif lama ah. Shaki iyoonay waa ka shaki iyoonay waxaas ma jiro. Dhexdiisaan isku joogi jiray, ciidaman kumnaan dhexdiisa iska jiray. Alxamdulilah, wax dhibaato kama arkin. Ilaa 3 habeen, 4 habeen oo kale meeshaan la baryay degmada Jinaalo, wax hadda dhibaataan kama arkin, alxamdulilah.